Somaliland oo maanta xukuumadda dalka Israa'iil aqoonsatay, waxaynu leenahay Benjamin Netanyahu, soo dhowow baynu leenahay. Waa gobonnimada lagu yaqaano dadyooga reer Israa'iil. Waxaynu leenahay shacabka Somaliland waa guul iyo gobonnimo. Videogan sii share gareeya, sii qaybiya, barta YouTube-kaan ku leeyahana subscribe-ka iyo like-taba waa dhankiina, meel fog gaarsiiya. Haddaba waxaynu leenahay Somaliland guul, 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 guul. Haddaba Benjamin Netanyahu muxuu yidhi? Aynu ku soconno.
Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day. And I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay 34 sano waxaynu dhabar adeegnay in maanta rajadeedii aynu hayno. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, meel kasta aad joogtaan, sharaf dushiina ha ahaato, waayo sababtaa waxa iskale shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Kala dambaynta iyo nabadda iyo ismaqalka ayaynu ku gaarnay maanta xukuumadda dalka Israa'iil oo garwadaynka ka yahay Benjamin Netanyahu inuu qalinka ku duugay inay tahay Somaliland dowlad madax bannaan ee dhowaanna Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ayna ka surayno calanka Jamhuuriyadda Somaliland aad arkaysaan. Waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo. Haddaba Israa'iil waa dowladaha adduunka dowladaha ugu quwadda weyn bay ku jirtaa. Donald Trumpna dhowaan buu hadlayaa asagoo Somaliland ugu hambalyanaya inuu aqoonsaday. Haddaba u fiirsada, haddaba yaa kanaa ku xiga? Imaaraadka, South Africa, Kenya, ma garanaysaa, wadamo badan oo kiyuu ku soo jira baa jira ilaa 41 ah. Waxaynu leenahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaalintaadii waad ka soo baxday, waana dadaashay, waana kugu hambalyeynaynaa in Allah intii u soo halgantay dalkan. Waxaynu leenahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Maanta waxaynu taagannahay farxad iyo raynrayn iyo, ma garanaysaa, cadowgeyna aan dhulka la jidnay. Wax waliba waxaa maanta igu farxad badan nimankii cadowgeyna ahaa ee jaarkayaga ahaa xaar bay ku fadhiyaan. Somalilandna maanta cadar bay saa ugu dul fadhidaa. Waxaynu leenahay guul iyo gobonimo. Haddaba ciddii ka xun ayadaa u taallaa. Israa'iil cid kasta ayay nagaga dhowdahay annaga. Dee u fiirsada haddaba, cid kasta ayay nagaga dhowdahay. Madaxweynaha Somalilandna waxaan ka codsanayaa Ibrahim Accord inaad saxiixa aad ku jiiddo, waayo Israa'iil waxay nagaga dhowdahay dalal badan oo Muslin ah, weliba dad badan oo afka Soomaaliga ku hadla. That's true, waa wax jira. Waxaynu leenahay waa guul u soo hooyatay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, qurba joog iyo qulquljoog. Waxaynu leenahay waa guul iyo gobonimo. Imisaynu soo samarnay. Haddaba cadowga Somaliland maanta maxay samaynayaan? Maanta maxay samaynayaan? Wallaahi maanta maalin iga farx badan ma jirto oo Ilaahay ugu ogyahay, maalin iga farxad badan oo Ilaahay abuurtay walla ee bille itale inaysa jirin, waayo dalkanna waxaynu ognahay inaynu soo samirnay, inaynu wax kasta u dulqaadanay. Eeg haddaa, anigoo ah nin mucaarad ah, haddana ku hambalyeenayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Eeg hadda, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro aan ku hambalyeenayo dadaalka iyo juhdiga uu geliyey. Waxaan leeyahay wadamada kii uu ku soo jirana aad iyo aad baynu nii soo dhowaynaynaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan idinkana aad ugu duugtaan qalinka. Shacabka reer Israa'iil iyo xukuumaddoodana waxaynu leenahay sharaf dushiina ha ahaato, maadaama aad garateen inay Somaliland maanta ay ku habboon tahay in la aqoonsado, idinkana aad aqoonsateen. Dad badan ayaad idinka nagaga dhowdihiin. Waxaynu leenahay shacabka reer Israa'iil iyo xukuumaddoodana hambaryo ayaynu nii soo marnayna hawada. Waxaan leenahay very good Benjamin Netanyahu on all of them people Israel. This is beautiful people, this is good people, I like it. Bal u fiirsada haddaba, gobonnimadaasna waxaa iskale shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Shacabka Somalilandna mid baan leeyahay: maantoo keliya ma aha, 7 cisho waa in loo dabaaldegaa. Eegada Hargeysa, Gabiley, Boorama, Berbera, Burco, Shiikh, bal u fiirsada hadda, Ceerigaabo, Caynaba, intaba in laga dabaaldego muddo 7 cisho ah ayaan naga codsanaynaa, waayo maanta waa maalintii aan ugu farxadda badnayn weeyaan. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaanu leenahay dad badan oo ka naxay way jiraan, so I don't care about, waayo tan annagaa iskale. Eega, tan annagaa iskale. Madaxweyne Trumpna waxaan leenahay, Donald J Trump, waynu ku sugaynaa adigu inaad qalinka saa ugu jiido saacadaha foodi nagu soo haya. Imaaraadkana sidoo kale, South Africa sidoo kale, Kenya sidoo kale. Laakiin waddamada jaarka qaarkood sida Soomaaliya ee maanta dhulka aan ku jiidnay iyo Jabuuti oo horumarkeena ka xun ee dhulka aan ku jiidnay, wallaahi waxaan leeyahay Abdiraxmaan Ciro salaan sharaf. Maanta mucaarad iyo muxaafidba waxaynu ka wada simannahay dowladda dalka Israa'iil oo ugu horreysay dowladdii aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Bal u fiirsaada mujaahidiintii naftooda u huray ee ku dhintay inuu dalkan xuroobo oo aqoonsi u helana. Waxaynu leenahay war faataxada u soo maray inuu Ilaahay Janatulfardows uu ka waraabiyo oo Janatulfardows uu geeyo, waayo la'aantooda haddaanu dhiigooda daada lahayn heerkaa maanta maanaan gaarnin. Bal u fiirsada haddaba. Waxaan leeyahay reer Somaliland, saaad u wada dhantii, qurba joog iyo qulquljoogba, walaalayaal, cadowga waa inaad naga jibisaan, waayo cadowga iyaga waxyaalo badan buu soo malmaleegayaa. Marka inaad idinkuna cadowga aad jibisaan 7 cisho wax badan maaha, waa 7 cisho weeye, 7 days, 7 days waa inaad dabaaldegtaan. Jaranjartan waa siday u bilaabatay, waa siday u bilaabatay jaranjartan. Waxaynu leenahay guushaana waxaa iskale xukuumadda waqti xaadirkan joogta, inkastoo xukuumadihii horeba meel ay soo gaarsiiyeen, laakiin Cabdiraxmaan bay tiisa noqotay. Marka waxaynu leenahay annagu heerka waxaynu ku gaarnay cid alla cidaan annaga cadow ku nahay ma jirto, annagunbaa cadowna nugu yahay. Laakiinse maanta cadowga iyaga qalbadaynu jibino dhac dhac. Marka waxaad samaynaysaan videogan fogeeya siduu cadowga u gaaro. Eegada, share gareeya barta YouTube-kan ku leeyahay, subscribe-ka iyo like-taba idinkaa u xil saaran. Dhammaan reer Somaliland, maanta farxadda iyada anigu lama qiyaasi karo. I'm so happy 100%. Eegada, maantoo kale waxyaalaha qaar halkaas qushaashka la iskaga ridaa, eegada, xashiishka la iskaga ridaa waqti xaadirkan, waayo qarannimadanii aynu sugaynay 34 sano ayayna maanta halkaa inoo saaran. Waana mahaddaana Ilaah baa iskale. Adeer, calanka tawxiidka leh, wallaahi bilaahi tallaahi se cidna hor istaagi karaynin. Kolleyba dad baa odhanaya Israa'iil dad bay laysay, Israa'iil waa gaalo. Wax alla wax naga qusaya ma jirto. Annaga ninka danta Somaliland wada, kaasaa walaalka iyaga ah, kaasaynu wada dhalannay, kana aqoonsada ayaynu laabta u furaynaa, ayaan wax kasta wada wadaagaynaa. Ummaddana nagaga dhow. Waxaynu leenahay Xasan Ooyaaye iyo kooxdiisa, halkee baad galaysaan? Maxaad dareemaysaan? Somaliland waxaad is hor istaagtaanba maanta aqoonsi international bay heshay, 41 dalna way aqoonsanayaan, saacad saacad baa loo aqoonsan. Marka waxay leenahay waa guul shacabka Somaliland. Aynu isku duubnaano, cadowga yaga yaanaan u jabin, cadowga yaga waynaynu dhulka ku jidnaa. Marka waxaan leeyahay khayaarta meel kasta aad joogtaan, videogan si qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo. Waxaynu leenahay Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto, ha la soo baxo oo ha laiskugu yimaado nin walba halkuu joogo, magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo gobollada ha la soo baxo, ha loo dabaaldego. Qurba joogtan waxaan leeyahay dabaaldega, maanta waa maalinteennii, waa maalinta keliya aynu sugaynay 34 sano. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaan leeyahay gobonimo dushiina haata reer Somaliland. Waxaynu isku ognaa dabaaldeg iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta aqoonsiga ugu horreeya helay. Waxaynu leenahay dowladda Israa'iilna sharaf dushaada ha.